Dagaal toos ah ayaa ka soconaya inta u dhaxaysa magaalooyinka Caynaba iyo Yagoori kadib markii hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM uu dalbaday in magaalada Caynaba ay ka baxaan ciidamo tiro badan oo uu keenay oo badan kuwa milatariga nidaamka SNM, ciidamo boolisa iyo sidoo kale ciyaalkii shaqo qaran ee u badan kuwa laga keenay Gabiley ee Habar Awal. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa saaka usoo ruqaansaday dhanka Yagoori, waxayna fooda isdareen ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC. Dagaal toos ah ayaa qarxay abbaaro hal saac ka hor, waxaana hadda si toosa u soconaya dagaalka, iyadoo ciidamada xaq u dirirka SSC ay heleen gurmadkii ugu cuslaa, islamarkaana gurmadku uu gaaray magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa sheegay in si dhow ay ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, sidoo kalena ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay si ay jawaab rasmiya uga bixiyaan hogaamiyaha naflacaariga nidaamka SNM iyo sidoo kale qorshihiisa rasmiga ah ee uu ku doonayo in uu kusii xoojiyo duulaanka iyo weerarka uu ku qaadayo deegaanada SSC. Saraakiishan Warqabad TV waxa ay u xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan go'aan walba oo naflacaarigu qaadayaan. Waxay sidoo kale sheegeen in lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanba go'aanka uu ka dambeeyo iyo sidoo kale waa dagaalba dagaalka uu ka qaraar yahay, iyagoo sheegay in ay jawaabaha ay bixinayaan ka dhigaan tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano cadcad. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhaqan geliyey go'aanba go'aanka uu ka dambeeyo, tallaababa tallaabada ay ka adag tahay iyo sidoo kale ee dhammaanba qorsho walba uu arkayo in uu culays ku saari karo xaq u dirirka SSC. Balse saraakiisha xaq u dirirka SSC waxa ay iyagu qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee ah in ay jilib ka waasaan dhaqan walba, cid walba iyo sidoo kale koox walba oo isku dayda in ay culays saaraan dhankaas iyo hogaanka naflacaariga ah ee SNM. Waxaa sidoo kale ay saraakiisha xaqudirirka SSC qaateen go'aanka ah in ay soo afjaraan meeshana ka saaraan qorsho walba oo uu qaato Muuse Biixi iyo sidoo kale go'aan walba oo uu leeyahay, si ay u caddeeyaan una muujiyaan inaysan gebi ahaanba ka awood yarayn, ka tala xumayn, islamarkaana ka abaabul yarayn naflacaariga SNM. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ee SNM, waxa uu qaaday tallaabo u muuqatay inay tahay qariska tuurnimo siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale qaatay go'aan ah in uu meesha ka saaro dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xaq u dirirka SSC. Balse tallaabadan qariska tuurnimada ah ee uu qaatay waxa ay u muuqataa inay tahay mid isaga siyaasadiisa soo afjaraysa, hogaamintiisa soo afjaraysa, saameyntiisana meesha ka saaraysa. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, isagoo meel marinaya dhammaanba go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu muuqdaa in uu guuldaraystay, fashilmay, jabay, ciboobay, islamarkaana tii ka raacday Burco ayaa waxay ahayd mid uusan weligiisba u dhigi karin, islamarkaana uusan la babac dhigi karin. Muuse Biixi Burco sidii lagu soo geliyey waa uu ogaa, balse waxa uu ilaahay hadda qaadayaa tallaabooyin cadcad oo muujinaya in uu yahay nin fashilmay, guuldaraystay, islamarkaana aad u liita marka dhaqanka la fiiriyo. Sidoo kale jabkii ku dhacay ururkiisa Kulmiye ayaa sii xoogeystay kadib markii maayarka magaalada Hargeysa uu si cad u beeniyey in uu qeyb ka yahay ururka Kulmiye. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa magaciisa laga dhex yeeriyey dhankaas iyo magaalada Burco, waxaana si toos ah uu uga mid noqday dadka la sheegay in golaha dhexe ee Kulmiye ay ku jiraan. Balse taas waxay u muuqatay inay tahay tallaabo kale oo saameyn leh iyo sidoo kale go'aan u muuqda inuu yahay mid si buuxda bannaanka usoo dhigaya xilliga la joogo, waqtiga la joogo iyo sidoo kale caqabadaha taagan. Balse maayarka Hargeysa waxa uu beeniyey Labadii maalmood ee lasoo dhaafay warka iyo qoraalka la akhrinayay ee dadka ururka Kulmiye golihiisa dhexe ka tirsan oo lagu daray in ay run tahay. Waxauna sheegay inuusan aqoon xilliga uu ku biiray, been iyo brobagaan ay tahay, islamarkaana uuba la yaaban yahay go'aanka ay qaadanayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu qaadanayaa tallaabooyin qariska tuurnimo ah oo uu doonayo in uu ku meelmariyo dhammaanba rabitaankiisa, sidoo kalena waxa uu og yahay in uu fashil ka qaadayo. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaatay tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, isagoo meelmariyey dhammaanba dhaqamadiisa xunxun, islamarkaana dhaqamadiisa xunxun waxay sababeen in laba shay ay ka dhashaan. Waxa koobaad ee ka dhashay waxa uu yahay in lagu kala tegay dhammaanba ururkii la dhihi jiray Kulmiye, islamarkaana lagu kala baxay ururkaas. Tan labaadna waxay tahay in nidaamkii naflacaariga ahaa ee SNM ee Isaaq ee Somaliland loogu magac daray hadda lagu kala tegay. Xoogaga gacan libaax ee Garxajis ayaana arkay in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uusan jirin wax dambe oo laga fiirsado, waxayna go'aanka ku qaateen in ay meel uga soo wada jeestaan dhammaanba isku dayada, tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhankaas iyo naflacaariga ee SNM. Dhammaanba Garxajis oo ugu horeeyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo odayaasha dhaqanka ayaana qaatay go'aanka cad ee ah in gebi ahaanba meesha laga saaro dhammaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee naflacaariga. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana waxa uu meesha ka saaray dhammaanba wax walba oo muujinayay in lagama maarmaan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee go'aankaas la meel marin lahaa, lana caddayn lahaa inay yihiin xubno u taagan dagaalka iyo sidoo kale mowjadaha kala duwan ee ay qaadanayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM Muuse Biixi waxay tani muujinaysaa inuu jabay, fashilmay, guuldaraystay, ceebna uu dhex taagan yahay. Ceebta uu Muuse Biixi dhex taagan yahay ayaa waxay ka dhigan tahay inaysan jirin wax dambe oo laga sugi karo, wax dambe oo laga fili karo iyo wax dambe oo laga dhageysan karo. Ninkan ayaana ah hogaamiye fashilmay, hogaamiye guuldaraystay iyo hogaamiye u muuqda in uu marayo maalmihiisii ugu dambeeyey ee nolosha. Naflacaariguna waxay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka dambeyso, go'aanba go'aanka uu ka xun yahay iyo sidoo kale waa ciidanba ciidanka uu ka liito. Xaqudirarka SSC-na waxay Warqabad TV u sheegeen in ay dagaalkan u diyaarsan yihiin, jawaabtii ay saakaba bixiyeen ilaa hadda dagaalka uu socdo, gurmadkii ugu cuslaa ay heleen ciidamada ka dagaalamaya aagga Yagoori. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin dagaal walba oo Muuse Biixi iyo naflacaarigiisu ay diyaar u noqdaan. Saraakiishan waxay sheegeen in dadkoodii iyo deegaankoodii ay la joogaan, ay la dhimanayaan, lana noolaanayaan, wax walbana ay ka helayaan, xabadduna ay sii soconayso. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale dagaalkan.